Dhismahan gadaasheeda ka muuqda waa saldhigga degmada Waaberi ee Muqdisho. Qof isku soo xiray babooyinka qarxa ayaa bartilmaameedsaday halkan waa saldhigga degmada Waaberi, gaar ahaan goob ay fadhiyeen saraakiil ka tirsan booliska gobolka Banaadir. Ilaa iyo lix qof oo ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, waxaana dadkaasi ka mid ahaa taliyihii booliska degmada Waaberi. Sidoo kale lix qof oo shacab ay ku jiraan iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale booliisku ay xaqiijiyeen inay ku dhaawacmeen qaraxii caawa halkan ka dhacay. Goordhow waxaa halkan saxaafadda kula hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qaraxan.
Caawa fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore oo qaybta Weli oo Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka sida taliya-xigeenka qaybta booliiska Weli oo Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo 2 ilaa 3 ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo labo la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo iyo sida wanaagsan oo loo socday dowladnimada aysan horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, iyagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonnaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto.
Saldhiggan degmada Waaberi waxa uu ku yaallaa aagga isgoyska dabka, halkaasoo ay adeegsadaan dad shacab ah. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.